Asalaamu calaykum asxaabta anime-ga jecel, maanta waxaan idin wadaa anime aad u xiiso badan. Haddii aad ka heshaan animigan, daqiiqadaha waa idin soo badinaa. Muuqaalka like iyo subscribe inoogu dhiirageli si uu muuqaalka meel saro inoogu gaaro. Inoo bilaaba muuqaalkeena. Anime-geena wuxuu ku bilaabmaa wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Nakima, kaasoo nus sano ka hor u guuray jasiirad cidla ah. Jasiiraddan si lama filaan ah waxay noqotaa dugsiga khaaska ah ee dhalinyarada leh awoodaha qarsoon. Markii uu halkaas joogo, Nakima waxaa u yimaada wiil kale oo la yidhaahdo Mangu, kaasoo leh awoodda dabka, wuxuuna bilaabaa inuu dhibo Nakima sababtoo ah awood la'aantiisa. Goobtaas waxaa soo gala wiil kale oo la yidhaahdo Seeya, leh awoodda barafka, kaasoo difaaca Nakima, isagoo leh isagana waa gaar sida annagaba u leenahay awoodo. Goordhow waxaa la ogaadaa in dhallinyaradan loo keenay jasiiradda si loo tababaro, maadaama ay jiraan makhluuqaad khatar ku ah bini'aadamka in ka badan 5 sano, kuwaasoo ku dhuumanaya bulshada dhexdeeda. Macalinka ayaa markaas soo bandhiga arday cusub oo la yidhaahdo Anod Raya, kaasoo diida inuu sheego awooddiisa, taas oo dhalisa tuhun in uu leeyahay awood weyn. Markaas waxaa imaanaysa arday kale oo cusub oo la yidhaahdo Nana. Waxa ay sheegtaa in ay leedahay awoodda akhrinta maskaxda dadka. Fasalka oo dhan waxay la yaabaan awooddeeda. Nana waxay fadhiisataa agta Nakima, waxayna la bilaabaysaa sheeko, iyadoo weydiinaysa in lagu dhibo iskoolka. Waxay u sheegtaa in ay taasi ogaatay sababtoo ah in qofka wuxuu ku fikirayo sheegi karto. Markaas Mangu mar kale wuu ku qoslaa Nakima, wuxuuna ku yidhaahdaa inuusan lahayn awood, oona yahay qof daciif ah, keliya isku dayaya inuu Naana ka yaabsado. Naana waxay ammaantaa Nakima sababtoo ah wuu fahamsan yahay cadowga bani'aadamka, waxayna u soo jeedisaa in ay saaxiibo noqdaan. Kadib waxay sheegtaa inay rabto in Nakima noqdo hogaamiyaha fasalka. Balse mid kale oo la yidhaahdo Meel wuxuu dhahaa hogaamiyaha waa inuu noqdaa kan ugu xoog badan fasalka, taas oo keenta in la sameeyo dagaal si loo go'aamiyo hogaamiyaha. Qof walba wuu xiisaynayaa marka laga reebo Nakima, kaasoo aan jeclayn in uu dagaal galo. Nakima markaas wuxuu dib u xusuustaa noloshiisii hore, isaga oo yar oo aan saaxiibo badnayn. Aabbihiisna uu baray inuu had iyo jeer noqdo kan ugu fiican oona hogaamiye dadka. Taasina waxay keentay inuu isku magacaabo hogaamiye markii uu yimid iskoolka, balse ardaydii kale way ku qosleen. Naana ayaa u rajaynaysa guulaysto maalinta xigta. Markaasay weydiisaa Nakima inuu jasiiradda kala tusiyo. Intay socdeen waxay tagaan buur dheer si ay u daawadaan qoraxda dhacaysa, waxayna u sheegtaa in ay ku faraxsan tahay in ay saaxiib la noqoto qof awooddiisu aysan dadka ka ogayn. Nakima wuxuu u sheegayaa in ay iyaduna leedahay awood muhiim ah, maadaama lagu doortay inay jasiiradda timaado. Si lama filaan ah dabayl xoog leh ayaa dhacda. Naana way dhacdaa, balse Nakima ayaa qabta oo badbaadiya. Markaas ayuu si walaac leh u soo qabsadaa, taasoo ka dhigta in Naana xishooto. Maalinta xigta ardaydu waxay isu diyaariyaan dagaalka. Markii dagaalku bilaabmo, qof walba si degdeg ah ayuu u isticmaalaa awooddiisa. Seeya wuxuu barafeeyaa cagaha Mangu, wuuna ku guulaystaa, taasoo keenta in Mangu xanaaqo oo uu sii daayo kubad dab ah oo weyn. Nakima ayaa markaas soo farageliya si uu u badbaadiyo dhammaan ardayda, wuxuuna sameeyaa gaashaan awood leh oo celinaya weerarka. Halkaas ayaa la ogaadaa in awoodda Nakima ay tahay inuu baabi'iyo awoodaha dadka kale. Tani waxay dadka oo dhan ka dhigtaa kuwa amakaagsan, waxayna si wada jir ah ugu doortaan hogaamiyahooda. Markaas kadib Nakima iyo Naana waxay mar kale aadaan buurta. Naana waxay ugu hambalyeynaysaa guushiisa, iyaduna way ku faraxdaa maadaama markii ay gacmaha isku qabtaan ay markii ugu horraysay dareento in aysan maqlaynin codadka maskaxdiisa ku jira. Laakiin si lama filaan ah Naana waxay gacmaha ka qabataa Nakima, waxayna ka tuurtaa buurta. Nakima wuxuu isku dayaa inuu ku dhego xarig, laakiin Naana ayaa markaas u sheegta in aysan dhab ahaantii awoodin akhrinta maskaxda dadka, balse ay wax walba ka saadaalisay iyadoo ka fiirsatay calaamadaha sida buug uu akhriyey ama nabar ku yaal qoortiisa. Nakim oo yaaban ayaa weydiiya inay tahay cadowga bani'aadamka, waxayna ugu jawaabtaa in cadowga dhabta ah ay yihiin dadka leh awoodaha dhammaantood. Markaas ayuu Nakim ku dhacaa buurta hoosteeda. Sheekadu waxaa dib noola tusaa iyadoo la sheegayo in sanooyin ka hor cadowgii ugu horreeyey ee bani'aadamka uu ahaa bini'aadam caadi ah oo si lama filaan ah u helay awood aan caadi ahayn, taas oo sababay burbur hal magaalo dhan iyo dhimashada kumanaan qof. Kadib waxaa dunida ka dhashay carruur leh awoodo gaar ah, kuwaasoo bilaabeen in dunida xaalad emergency geliyaan. Si loo xakameeyo dhibaatadaas, madaxda sare ee adduunka waxay shaqaalaysiiyeen dad awoodo leh si ay ula dagaalamaan kuwii kacdoonka sameeyey. Kadib 5 sano oo dagaal ah, bini'aadamku ugu dambayn wuu guulaystay.
Dabeetana bulshadu waxay bilowday inay aqbasho dadka awoodaha leh, waxayna u direen dugsiyo gaar ah si loo xakameeyo loona tababaro maalin kasta, iyadoo lagu marmarsiyoonayo in la dagaalami doonaan cadowga bini'aadamka. Waxaa markaas la ogaadaa in Naana ay u timid jasiiradda iyadoo ay madaxdu u direen si ay u disho dhammaan ardayda halkaas ku sugan, kuwaas oo loo arko cadowga dhabta ah ee bini'aadamka. Markaas Mangu ayaa u yimaada Naana, wuxuuna weydiinayaa in ay hayso war ku saabsan halka uu Nakima ku sugan yahay. Isagoo la yaaban xooggeeda, Naana waxay sheegtaa inaysan arkin maalintaas. Markaas waxay aragtaa arday dumar ah oo buundo alwaax ah dulmaraya haro, halkaasna Seeya uu barafeeye biyihii oo dhan. Nana waxay ka fikiraysaa sida ay awooddiisu u weyn tahay. Iskuulka dhexdiisa Naana waxay weydiisaa Seeya inta ay leeg tahay awooddiisa barafaynta. Seeyana si qosol ah ayuu u sheegaa inuu xitaa iyada barafi ka dhigi karo, laakiin Nana oo dad falanqaynta ku fiican ayaa dareenta inuu been sheegayo. Inta ay wada hadlayaan, Seeya wuxuu sheegaa in dadku u malaynayaan in Nakima uu xanuunsan yahay, taas oo sharxaysa maqnaanshihiisa. Naana waxay dareemaysaa in shaki la helay, waxayna go'aansataa in ay dhammaantood disho ka hor inta aysan runta ogaan. Dhanka kale, Mangu wuxuu la dagaalamayaa arday kale, balse si qarsoodi ah ayaa loo garaacaa. Waxaa soo baxda in garaacaha uu yahay Yooyi, kaasoo leh awood uu wakhtiga ku joojiyo. Inta lagu jiro qadada, Naana waxay la fadhiisataa Yooyi. Inta ay cunayaan, biyo ayaa ku daata Yooyi, laakiin koobkii wuxuu ku soo noqdaa sidii hore. Taas ayaa Naana u muujisa in awooddiisu aysan ahayn inuu wakhtiga joojiyo, balse inuu ku laaban karo wakhtiga si uu wax uga beddelo wixii hore u dhacay. Markay arrinta u sheegto Yooyi, aad buu ula yaabaa, waayo iyada ayaa noqota qofkii ugu horreeyey ee ogaada sirtiisa. Intee wada hadlayeen, Raaya ayaa yimaada koobta, wuxuuna weydiiyaa Yooyi inuu awooddiisa u isticmaali karo baaritaanka maqnaanshaha Nakima. Naana waxay u sheegtaa inuu xanuunsan yahay, balse Raaya wuxuu sheegayaa inuusan isbitaalka tegin, xitaa gurigiisii aan lagu arkin. Wuxuu bilaabaa inuu Naana su'aalo ka weydiiyo xiriirkeeda Nakima iyo wixii ay sameeyeen maalintii hore. Naana iyadoo kanaxsan qaabka uu su'aasha u weydiinayo, waxay isku daydaa inay jahawareeriso, isagoo ku eedaysa inuu isagu yahay cadowga bini'aadamka. Intaa kadib, Naana iyo Yooyi waxay go'aansadaan inay baaraan maqnaanshaha Nakima. Markay aadan gurigiisa, Yooyi wuxuu u safraa wakhtigii hore, balse ma helin wax muhiim ah, wuxuuna ogaaday oo keliya inuusan Nakima gurigiisa ku laabanin safarkaas. Wakhtigana wuu daaliya, wuxuuna sheegay in awooddiisa ay aad u daaliso. Naana markaas waxay ogaataa in awooddiisa ay leedahay xad, waayo haddii aysan xad lahayn, hore ayuu u ogaan lahaa runta. Si ay isaga u disho ka hor inta uusan runta ogaan, waxay weydiisaa inta uu dib ugu laaban karo wakhtiga, wuxuuna sheegay hal maalin keliya, wuuna daalaa marka uu gaaro 12 saacadood. Yooyi wuxuu u sheegaa inay iska daayaan maanta sababtoo ah wuu daalay. Habeenkii Naana waxay u timaadaa Yooyi iyadoo u sheegtay inay rabto inay runta u sheegto. Waxay u sheegtaa in cadowgii bini'aadamka uu Nakima cunay. Waxay ku qancisaa Yooyi inuu wakhtiga dib ugu laabto si uu u arko wixii dhacay, laakiin qorshaheedu waa mid halis ah. Waxay u dhigtaa in Yooyi uu ku laabto xilligii harada Seeya barafeeyey, balse wakhtigaas haradu weli ma barafayn, waxayna hoostiisa ka qarisay biyo qoto dheer. Markuu wakhtigii hore ugu laabto, Yooyi wuxuu ku dhacaa harada maadaama uusan dabaalan karin, wuxuuna ku dhintaa harada isagoo sabaynaya.